Waxa horumar iyo barwaaqo iyo magaraysa lagu gaaro waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo jirin, horumarna heli mayno, maxay tahay, wax wanaagsanna heli mayno. Way jiraan dee dad badan oo ay dhaafsan tahay oo aan macnaha nabadda garanayn, oo macnaha qiimaha nabadda garanayn, wada noolashaha garanayn. Xamar iyadii baa magaranaysaa aan waxba hayn oo aynu ognahay halkay taagan yihiin, iyagii baa qaawan. Marka hadday qaawan yihiin, dee adeer, nin dhar sita waxba kama qaadi karaan.
Waxaa jirta dhinaca kale abaar dalka ka jirta, gobollada hasiiba kala darnaadaan. Bal adigu barigii maxaad warkaas? Xildhibaan Walhad, waxaan kugu soo dhaweynayaa Bulsha TV. Madaxweynaha Somaliland gogol nabadeed buu Ceerigaabo dhigay, adiguna waxaa tahay nin deegaamada ka soo jeeda. Bal ka waran arrintaas, halkay maraysaa ilaa iyo hadda? Fariintaad u diri lahayd dhinacyadii gogoshaa nabadda loo dhigay, soo dhow.
Madaxweynuhu aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay runtii gogoshaa nabadda uu dhigay. Waa runtii nabad wax ka wanaagsanina ma jirto, noloshu waa nabadda. Marka runtii haddaad weydiiso su-aasha, arrintii meel fiican bay maraysaa. Maxaa ahayd, dadka deegaanka degan gobolka waa dad nabad doonaya, maaha dad colaad iyo dhibaato doonaya. Oo dhibaato waynu naqaanaa iyo colaad iyo kala qax waynu naqaanaa dhibaatadeeda. Marka runtii dadku waa dad u diyaarsan inay nabad ay helaan oo lagu wada noolaado. Gogoshiina runtii meel fiican bay maraysaa oo dad badan baa ka hadlay oo waa daawateen saxaafadda, dad badan baa ka soo jawaabay. Runtii dad badan oo kalena way ka hadleen oo way taageereen. Marka runtii madaxweynuhu aad iyo aad buu arrintaa ugu mahadsan yahay, waana si wanaagsanna way socotaa, waana lagu guulaysanaya insha Allah biidnillahi taala.
Waad kala shaqaynaysaan idinkuna?
Aad iyo aad baan ugala shaq 100% aad iyo aad baan ugala shaqaynaynaa. Waxaanu kala hadlaynaa ma jiro, oo garab taagannahay. Dhinacay noqotoba waanu garab taagannahay. Marka madaxweynahana mar kastaba dee garabkiisaanu noo, wixii wanaagsan waa ku taageersannahay, waana kala shaqaynaynaa. Arrintaasina waa arrin iska soo dhammaanaysa insha Allah.
Dhinacyada haddaad halka fariin u mariso bariga Sanaag iyo Soolba, waa inay soo ajiibaan gogosha.
Runtii waxa weeye dee taasi waxa weeye horta dee qof kasta oo caqli leh oo magaranaysaa uu garanayaa nabadgelyada iyo ammaanku qiimaha uu leeyahay. Way jiraan dee dad badan oo ay dhaafsan tahay oo aan macnaha nabadda garanayn, oo macnaha qiimaha nabadda garanayn, wada noolashaha garanayn, laakiin dadka intiisa badani waxa weeye waa dad caqli leh oo fahansan nabadgelyadu inay wax walba ka wanaagsan tahay. Baaq uma baahna oo way garanayaan, waa dad caqli leh, waa dad magaranaysaa mas-uuliyiin ku jirto, waa dad shacab magaranaysaa maanta ku jirto oo dhibaatadan qaabili karin. Marka dadka waxaan oran lahaa nabadgelyada ha la wada qaato, 100% si buuxda ha la wada qaato. Madaxweynehana ha la ajiibo magaranaysaa gogashaa uu dhigay. Dhinacay noqotoba waa in magaranaysaa la ajiibaa, waayo waxa horumar iyo barwaaqo iyo magaranaysaa lagu gaaro waa nabadgelyo. Haddaan nabadgelyo jirin, horumarna heli mayno, maxay tahay, wax wanaagsanna heli mayno. Waxaynu ku noolaanaynaa baaba iyo qax iyo magaranaysaa iyo kala carar. Marka waxaan ugu baaqayaa dhinacay doontaba ha noqotee in gogoshaa la ajiibo insha Allah biidnillahi taala.
Xildhibaan Axmed Cabdikariin Ducaale Walhad, waxaa jirta faragelin dowladda Soomaaliya ay ka wado bariga Sanaag, bariga Sool, oo ay doonayaan halka hataa inay heer ay gaadheen inay maamul ka sameeyaan. Arrintaas maxaa kaaga baxay?
Taasi waa dhuumasho dhabarku muuqdo oo waxa weeye waa la arkaa, waana la ogyahay, waynu ka warhaynaa. Wax alla waxay halkaa ka samayn karaana ma jiro. Dhuumasho dhabarka muuqdana meel laguma gaadho. Xamar iyadii baa magaranaysaa aan waxba hayn oo aynu ognahay halkay taagan yihiin, iyagii baa qaawan. Marka hadday qaawan yihiin, dee adeer, nin dhar sita waxba kama qaadi karaan. Innagu waxa weeye waxaanu nahay dad dee dowlad magaranaysaa nidaamsan oo nidaamkeeda leh oo alxamdulillahi rabbil caalamiin maanta nabadgelyo iskaga nool. Marka runtii waa dhuumasho dhabarku muuqdo wax alla waxa ay faragelintaasi ay ka qaadaysaa, waana khalad dee, oo waan odhan karaa waa khalad, waana khalad, laakiin waxa ay soo kordhinaysaaba yarba.
Madax dhaqameedka iyo garaadada gobolladaas maxaad fariin u diri lahayd?
Madax dhaqameedka gobolladaas waxaan u diri lahaa nabadgelyadu inay tahay wax qaaliya, ayna og yihiin iyaga laftooda. Qof kastoo caqli leh, Ilaahay caqliga wuxuu noogu sameyn wax ku garan inay nabadgelyadu tahay qaali, inaan colaadi maanta aynaan waxba ku keenayn iyo kala qax inaan waxba lagu keenayn, waxbana lagu faa'iideyn, inay nabadgelyada qaataanoo dadkooda, maatadooda iyo carruurahooda iyo dadka ay madaxda u yihiin ay u tudhaan oo ay nabadgelyada qaataan.
Waxaa jirta dhinaca kale abaar dalka ka jirta, gobollada hasiiba kala darnaadaan. Bal adigu barigii maxaad warkaas?
Runtii abaartu waxa weeye way ka jirtaa gobollada dalka oo dhan, waa se ku kala badan tahay. Gobolka Sanaag waxay ka jirtaa meelo badan oo ay ka mid yihiin meelaha gubanka iyo xeebaha, iyo aad iyo aad iyo si ba'an uga jirtaa. Waxay kaloo ka jirtaa dhinaca koonfureed, meelahan dhexe ee xagga waqooyiga meelaha way jiraan dee adigu baad leh, laakiinse dadkii ay isugu tageen oo ay magaraysa cuntadii laga laastay xooluhu waxay cunayeen. Marka runtii guud ahaan gobolkaas abaartu way ka jirtaa. Abaartana runtii Ilaahay baa keena, wax Ilaahay keeno bay ka mid tahay, waxyaalaha Ilaahay keeno. Waxaa keliya aan marka hore ugu horreyn aan ka hadlaya waxa weeye in Ilaahay loo noqdo, Ilaahay la baryo. Awoodda Ilaahay baa u leh inuu abaaraha inaga qaado. Marka Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa inuu Ilaahay abaaraha inaga qaado.
Barwaaqona iyo roobna iyo raxmadna uu ina siiyo. Abaartaasina kolleyba cid kasta oo wax ka qaban kartana waxaan ugu baaqayaa inay ka jirto gobolka Sanaag iyo gobollada galbeedka intaba. Runtiina waa arrin qaranku ogyahay, madaxweynuhuna uu dee ku dhawaaqay, guddina u saaray. Runtii waxaan doonayaa arrintaana in si dee magaraysa wixii laga qaban karo looga wada shaqeeyo si wada jira, iyadoo la wada socdo, gacmaha la ishaysto, in laga wada shaqeeyaan baan ku baaqaya iyadan.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.